إلهي إلهي قد بكيت دما
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa ka dhawaada barnaamijkii Maay oo mar walba isan ku barateen telefishinka Somali Sat International ka ee Birmingham xarunta Society. Ee may uu ku martaninka ah lan aqoon-yahan oo wada gorodaasan Aliyo Wardheere oo Australia Melbourne ku koy ye hani booqdii Ingiriiska iyo fursad qaali aan helnay, maadaama uuse lan aqoon-yahan ay Soomaalina wal badan ku ogi may jeelana intuuna waraysi la weeldhana oo dhinaga nabadda ka saa, maadaama barnaamijkaana aan kamaga darin nabadanaasta nugule oo kana sidiisan la socotaan barnaamijka may hasiin ka dhawaayay Aliyo Wardheere. Ali, ha ka dhawo barnaamijka Somali Sat TV guba.
Dhawo marka may mahadnaqay telefishinka oo chance insiini ana ku hadla may la arrimo Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya, yani in baahanta chance insi ha ka dhawo marka thank you.
Ciidan mahadsanta. Anoo Abdillahi sheegay sagaasiina dareerayahay barnaamijka sidiisan ana dareertan mar walbana talaado walba arbaxa galaasa Soomaali Saad ku fiirsadaasan hatana barnaamijka aan guda gala doona. Cali, haddii aan walkoo warsada mado hore horta intii aan barnaamijkan guda galna se islata nabada ka kooy doona, maadaama aan barnaamijkan kamaga daray nabadanaasta nugule, se nabad ka kooysa Soomaaliya islata?
Soomaali madii lagu hadlo la ramay nabad ka kuwaas kulli su'aal idan wala soo saan il at may fayle in la iswarsado nabad darrada meesha nimada koowaad si ka kuwaas madaasa la hele nabad darrada Soomaaliya ka dheedi may aawan ah hor dawladdii jartay oo burburtay, dawlad laanta nabad darro sheentay. Haddii dawlad jara fadna maanaha nabad jara faday dawladda ba may hooliya ataa ini nabad dhalido dadkana wala baahin gobat madun dawladda meel ku bati nabad darro koyti daawadii may waa dawladdii ini la helo booska jed habuysam may burburiyo dawladdii madun naftiya may burburiyo ilaan burburti la ilaaha ma ka ekaada korto dawladnimada may burburiyay may meel dad an aragaay ini dawladnimada la kaboobi i dad walboobi oo dawladnimada haysidii olaad ku dhex dhalatiya burburiyay dawladnimada. Marka nabad may kuwaas ah dadka beesa i wala sii madeegaso markii had wala dhiso dawladda la dhisay lero cadaalad dawlad ka salaysan lang muujiy dadka cadaaladaasa deegas ooba cadaalad an argan walaa la dhisay nabad waaba koytay madaas sidii la fadaayo cadaalad shileedii iyo deega korto Soomaali ma lan walba dawladda la dhiso dawladda la dhisay beesa helaas lan had yani ma dhihi korto in lanka dawlad idis beesa manka jees onageys man beelas lan walba isu shaqaysada. Marka may laakiin deegay wala la dhiso inay cadaalad ka salaysanaadaan beeska Soomaali inay wal cadaalad oo maamul ee laka dhisaya daawon ee nabadiye.
Eedan mahadsanta Cali Wardheere. Haddii ana su'aala su'aal kula baha, cadaalad inti la helaya haka nagnagta, cadaalad inti la helay ma in la jeeda?
Cadaalad intii la helmay in la jeeday ha dawladda la dhisay dawladnimada may ka koyti ma doro wala dawladda la may ka koyan ileen dawladnimada hor dad jaro hayni sal hanjar intii la jari laakiin dawladnimada may ka koytay sida shirkad oo ganacsi oo kale qabiilyaala jarana lamba meelis deganga madi horo kiba magaaji laho meelo deganga hayni dawladda wala roo dhisadaana la eri wala la iska darsad. Marka dad shirkee hoob wala iska darsadan magaaga isuga haya dawlad lambiye shirkada ena shirkadeeda hoob wala habahlanko badsada lamba walka darsadi madun meeliyada xaq ini la xaq bursadiyaan arage wala isla lahaay lanko badsadiyaan nagadaay. Marka beeska dawladnimada may ka dhisanya wala iska darsadi ma lamba beero iyo idooje yal haay ma dooro qabiilyaala shalhayna inti gumaysigii dalkan koyn qabiilyaal lamba meelis deganya xuduud iyo lahan gudubaana haay. Marka wala la iska darsaday magaaga dawladda Soomaaliya la rawyada ka koyti marka stakeholder isa ana lanki stakeholder ee macnaha shirkadaas walka le way faday walaa la iska darsaday hajay inuu isku hel haddii groupka iyo walaagi iyo booban dad wal isla haay lanko wal boobi wala dhii jariyaha isgalka meelo ku koy.
Xaqdaradii marka meelo ku
Xaqdarrada yeeda xaqdarro leere wala Soomaali ku dhiini yeedo wadamo badan oo dagaal ku dhiini ku dhiyan adduunyada wala la iska galow yeeda le lan wal bodsadii lay dagaal ku dhaladay dala burburiyo baad dheegdi lan wal boobi.
Eeda ankasi maadaama hata ummata ka dhaqan wadanka 20 sano iyo hata kor umoodi Dhulkina wili wal nabad ee saansaantii oo maxa ku muuqdaan. Cadaalad darradii ada sheegasi ilaa hata birmay ku marna cadaalad darradii sideen teeganta se aan malayaas intee cadaalad ka koysa.
Wayn malay dad ehelshay ini onoy toy wala la suubiyow an ehel nagadan. Walay hata hamoodnay dawladda la dhisay lere marwebo niskoya dadka dawlad nagadaw dad dawladnimada wali laka jeeda ogba ma eh. Wala la ka heliye madiyeeda meel way leeray hanga wal iibsadaan geel la baxo anka damboyd wali ka helini may ku fuli lan iswarsado male. Mithaal madi hakin qaad hadda dawladda hata dhisan lay an qaaday may leeray mithaal wasiire iyo wal hadamey xildhibaane la hadamey walba hay dawladda la dhisay. Wasaarado hata dhisan hata oo aad geeka bato seeto wasaarad walba dadka ka shaqeeya wada fiiriyo. Lanka wasiirka ka dadka la dhalada lay ka shaqeeya wasaaradda qabiil jeeyay qabiilada kale ma diidi ma. Meel ba ku bilaaway buus. Xildhibaane waa isla argo hayeen madi la hadamay tiri la hadamay wal isla ogiya wal argo hayda ka roogan meela la ka go'an. Laakiin wala cadaalad xildhibaan lay mee dawladda function walba oriented function dawlad kumid ah wasaarado shaqaalada ka shaqeeyaan in lan walba ku hel sheer iyo hayt. Ambassador saas oo kale. Madii aadan fiirido wali wasiirku hooseeyo baata way argaasay qabiilko shileys oo shan agaasime wasaarado ka agaasimiyaalka ah. Way argaasay wasaaradoo dhan qabiilko lay ka shaqeeyo lan kale ban ka shaqeeyaan. May Soomaali dhan ma ku dhahoyto wasaaraddeeda. Marka walay la heliiba madii geel heliyo gaas may ku fuli may la weeli lan is eraw male. Maynu waha cadaalad darradii horey ku bilaawdo hayd madun walay hata saas ka bilaawdona beriyey burburayn le taati hata dawlad dhisan tata. Hoob cadaalad darradii lay hatana ka dhagamaasa beriyey dagaalko kale lay hatana nin damboye ibidaabiyeeda ka jiraana. Marka wayba ka talifadehe ana ini oonay tahoy laku fiirsada walaa on la eraw boobka iyo hungurwiinida ini dadko hungurwiinadan dalka wiinyi dada deege khayraadka ka jara dada deege Soomaali dadko yaru maynagana min dheer galan ku badadi adduunyadii kalena noo noogdi madun way argo haya Soomaali iniye walaa iska haysata oo is haysata laleeyay ada dad iimaanka ku tabay walba an deegana ini unu nagani. Baddaas 8000 kilomitirna deego hayt dhulkaas meelo dhongna deego hay uno dadko yar en adduunyada kale meel oo baydhowlay lijin ee may ka noola 10 milyan waana ka dhaganyin 20 milyan ka nool waana ka dhaganyin. Marka ini boobka la isku dhaafo dalka dada deegay.
Saasa nabadka koysalata. Fahmi, maadaama hata dad badan gobolka iniskooyay waana ka heli waayeen hidinkii oo madi hore laha ka ballami. Haddii hata si kale landhika mujtamac kale oo dadkiiba Soomaali ban hayna gobolka kooy ama dowlado deriskaan ahaadeen ama dad kale ahaadeen dad kale deriskaana ama dowlado shisheeye lee kooyan gobolkii se aan malayasa dadkaasoy inti wal niin tara korana ama intiyo gudaajo Soomaali gudaajo heliido yo aniskooyan wal kasuubsamaan isleed.
Jirooda horta lanka hayto may leedahay daawo lan weydi isu daaweysamay ma jiroodi isu sheegada say hayto daktarka madii sheego daktarka daawo gor kor Soomaali jiroodi ayaa toos madii aan sheegata lanka kalena wala ka tara kor dawlado deriskeen iyo dawlado adduunkana kaalmay koran ma wala unu fadaan iyo manin suubi koran laakiin wala unu bilawdana kaalmo inig naga koran dagaalo naga toy tel kale naga toy kaalmo wal weydiisida kor ilaan adduunyada dhan baa iska tiirsan laakiin halka ini diyaar nagadano wal xalisadano wal iska afgorodan Soomaaliya antaale lagu fade. Deriska madii mithaal ha ku qaada dawlado deriska Sooma iyo adduunka Soomaalida naftiya dad ya dhumiyo waayda may ka dhumiyaase an hoba geeka dalko dibidda seedo arrimo Soomaaliga ku hadal erow walaa oo ana le qabiilkay in wrong le in sheege ko kale hoba koy usun walaa oo kale qabiilkay in wrong le sheege maayan wala Soomaali oo Soomaalinimo maka weydiyo hayn. Marka dawlad kastoba lanka inseedi wala in sheegaya ayaan talaadiya qaadadaas dhigaaje gale ko Jabuuti wala in sheege been in sheege ko Ethiopia been in sheege ko Kenya been in sheege ko Mareykanka been in sheege unuba boqol beemood wadane madun hoba dawladooga adduunka lamba beento in sheege yoona ka dhunsunyin hata may ka wareersin yoba hoba geek halii leer maxalii koran barkee unu wareerin markun jiroodan awje Soomaali layo daawadeena Soomaaliya ku kuwaas.
Ciidan mahadsanta barnaamijkii weli gudaanka jarna sida faylana ninku dherji ama su'aalo ninku jawaabi Cali Wardheere ciidan ka mahadsanyi. Barnaamijkana koley gebagabo sidiisan araga haytan haddii ana wal qalada hasiin gudbi sidaan hortaba siin sheegi emailka oo my@somalisat.tv hay inga diri kartaan telefoonka kale ha la xiriiri kartaan meelo ka qoran shaashada hatana Barnaamijka gabagabaan su'aalanka dambeeyo warsaday Ali Wardheer. Ali Wardheer may ka warsaday, may anka baaqa fadi dadkan Soomaali Sat TV adduunka meel walba noo fiirsadayaan, ana ku mid ahaa, may anka baaqa fadi?
Waynka baaqa faday ini oo ogaadan Soomaali qabiilnimo minis galsan geeka wali lahamari walhamari dhamaaden dad oo isneeb oo Soomaalinimo, yani qabiila qabiil neeb le raw majar shileedii ma imbaahanta dad oo ka hogaamiyo saha suubinay walfay la tus shileedii imbaahanta nabadiya eedaan dhowto dadka siyaasada horboodeen leena siyaasiyan oo hata Soomaaliya horboodo misaan horboodo doon bohoo helis eyin shicibka farmeentiyeedeen gudubaas lanko ana qabiilkay haay dawladda ka jari hobo qaylaha inka sheegna ana dhirif magaba dawladdaasay dhisanta faylata hob soo yar in faylata hob is yar walna boobay siduu walna usla geli kor nabadna usla geli kor. Marka may faylaha tumunka lan oo dawladda ka jarta oo dawladda ana le baarlamaan haada mise dawlad cabinet haaden iniyo farmiin fayla dad yoon faran shicib weynaga dhibaato kale usgaba male dalkaas hooba degoona may leeraayso dhibaatooyinka oo hata matalan dibidoni haysada mise meelobni haysada han badda ka dhamaadahay haan oo haw hayo gee welba dadkii maskantiisa ay dalku walan qabado fadi oo adduunka meel welba ka faafsan dalkanna deege horumarka geeka jar ku faa'iidaysada korna teknolojiyada geeka jarto ku faa'iidaysada korna sida Soomaaliya geeka hoo degdoona muddo gaaban yaha ka kabada kortay dalalka ka fayl East Africa madii nagada korta muddado gaaban sababtoo ee dadkayba balan ee wal badan ha ogaadi xaq hawka oo dibido una seeni ku faa'iidaystaan wal badan ha barani hoba dalka kale nagana may taawiyahay ini oo si fudud recovery in soo bii korno nololeen caadi ha ka nagadaas. Marka chance laska nagada may ku codsaday siyaasiyiintan oo dadka siyaasadda intooyo ay fiirinoy wala jeebsho galo madi oo wal suubiyayaan shileedii ka fikirnoy naftatiitiyo madidii dalka iyo siyaasaddii hogaamiyaan dalka settle gareey lan walba jeebshay dherigay madaasa wal adfadaas helaas. Laakiin anku hormariyay iyo way la faday anku hormariyeen walayo fadahayano yo individual yani shakhsiyan jeebsho galo anku fikirin danta aamka oo ummadda Soomaaliya ku fikiran hoba dalka settle gareey hoba anugu walba wow jeela Soomaaliya madaas jeebshay buusiday.
Ida mahadsanta kaasna wali haya Ali Wardheer oo Australia ninku koy Ingiriiskan iyo booqdi barnaamijkana sidii isan la dareertan mar walba wali hakaadaysan aray dadka oo aqoonta leh, diinta leh, dhinac walba wal antara bulshada oo kana barnaamijkii intaa ka gabagabaana. Ciidan mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ali Wardheer, ciidan mahadsanta. Thank you very much.